Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Waa 4ta bisha 12aad sanada 2020-ka. Kusoo dhowaada warbixin xasaasiya oo ku saabsan kacdoon dadweyne oo ka bilowday guud ahaanba deegaanka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega. Gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay waxaa si buuxda uga bilowday qaar ka mida magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Tigreega kacdoon dadweyne oo ay samaynayaan shacabka ku dhaqan magaalooyinkaasi deegaanka Tigreega, waxaana hogaaminaya kacdoonkaasi dadweyne magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega. Kumanaan shacab ah ayaa lagu soo warramayaa in ay u soo baxeen jidadka kala duwan ee magaalada Maqale. Gebi ahaanna waxa ay xidheen wadooyinka magaalada Maqale, waxaana kacdoonkaasi dadweyne uu ka dambeeyey kadib markii cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, kumanaan kun oo maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada ah iyo weliba ciidamo la sheegay in ay dalkaasi Eritrea ka socdaan ay gudaha u galeen magaalada Maqale, iskuna dayeen baadhitaan guri guri ah in ay ka bilaabaan magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega. Maalinimadii shalay ahayd warbixin aan idiin soo gudbinay waxaanu ku sheegnay in ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya aysan gudaha u gelin amaba aysan cag dhigin gudaha magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega, ayna ku sugan yihiin oo keliya xarumaha muhiimka ah, gaar ahaan ayraboorka magaalada Maqale, xarunta madaxtooyada magaalada Maqale iyo ilaa iyo laba saldhig ciidan oo ku yaala hareeraha magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega. Waxaa sidoo kale aanu sheegnay in isla maalinimadii shalay ahayd ay bilaabanayaan howlgallo baadhitaan ah oo laga samaynayo gudaha magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega. Baadhistaasina waxa ay ku bilaabanaysay goobo gaar ah oo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya u cayinaa. Sida xogta aanu ku helaynana, markii ay bilowdeen baadhitaanadii ay dowladda federaalka ahi doonaysay in ay ku samayso goobihii gaarka ahaa ee bartilmaameedka ahaa, ayaa waxaa hal mar ah bilowday kacdoon dadweyne wax u muuqda, waxaana isu soo baxay qaybihii kala duwanaa ee shacabkii ku dhaqnaa magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega. Waxaa jira warar sheegaya in meelaha qaarkood uu ka dhacay dagaal khadhaadh oo dhex maray maleeshiyaadka hubaysan ee qowmiyadda Tigreega ee iyagu ku sugnaa gudaha magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigreega. Arrintaasi waxa ay sii dhiirigelisay shacabkii ku dhaqnaa magaalada Maqale, kuwaasi oo hal mar ah isla oogsaday, gebi ahaanna xidhay jidadka waaweyn ee bartamaha magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega. Arrintaasi waxaa gebi ahaanba ay caqabad ku noqotay ciidankii dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ee iyagu isku dayayey in ay sameeyaan baadhitaanada kala duwan ee ay doonayeen goobaha gaarka in ay ku sameeyaan, balse markii uu dhacay iska horimaadkaasi hubaysan iyo weliba xidhitaanka jidadka, ayaa sidoo kale waxa ay isku dayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo kaashanaya kumanaan kun oo ka mid ah ciidamada maleeshiyaadka ah ee qowmiyadda Axmaarada in ay si xoog ah baadhitaan oogu sameeyaan dhammaanba magaalada Maqale, gaar ahaan goobihii xilligaasi ay ku sugnaayeen, waxaana ay u daateen guryo, balse waxaa ka raacay wacdaro kadib markii shacabkii ku sugnaa goobihii ay isku dayeen in ay baadhaan ay qoryo oo la soo baxeen. Halkaana waxaa mar kale ka dhacay dagaal khadhaadh oo dhex maray dadkii ku sugnaa guryaha ay doonayeen in ay baadhaan ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada iyo dadkii ku sugnaa xaafadihii laysku dayay in la baadho. Arrintaasi waxaa mar kale ay dhalisay gebi ahaanba in uu socon waayo baadhitaankii ay doonayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo taageerayaashoodu in ay ka sameeyaan magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega. Waxaana ugu dambayntii lagu khasbay ciidamadii dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada lagu sheegay kuwa Eritriyaanka iyo maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada in ay baajiyaan amaba ay joojiyaan baadhitaanada iyo weliba howlgalladii isgarab socday. Aakhirkiina waxaa dib ay ugu noqdeen goobihii ay kasoo kicitimeen. Sidaasina magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreegu waxa ay ku noqotay goob gebi ahaanba ay madaxa gelin waayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, ciidanka maamulka Tigre, ciidanka maamulka qowmiyadda Axmaarada iyo weliba maleeshiyaadka kale ee qowmiyadda Axmaarada.
Iyo sidoo kale ciidamada la sheegay in ay dalka Eritrea ka socdaan si ay u garabsiiyaan ciidamadaasi iyagu isku dayaya in ay muquuniyaan shacabka ku dhaqan magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega. Intii uu socday howlgalkaasi ballaadhan ee ka dhacay gudaha magaalada Maqale, waxaa isaguna duleedka magaalada Maqale ka socday dagaal faraha lagaga gubtay oo ay ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo xulafadooda iyo ciidanka maamulka kooxda TPLF ku dhex marayay aaggaasi. Waxaana la xaqiijiyey in diyaaradaha dagaalka ee ciidanka militariga dalka Itoobiya ay duqeymo xoog leh ka geysteen daafaha iyo weliba hareeraha magaalada Maqale ee xaruntii maamulka Tigreega, taasi oo ka dhigan in weli dagaalku uu si xawliya uga socdo gudaha iyo daafaha magaalada Maqale, ilaa iyo haatanna aanay u suuroobin ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba xulafadoodu in ay si rasmiya gudaha ugu galaan magaalada Maqale. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa horay waxa ay u sheegeen inay si buuxda gacanta ugu hayaan magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega, balse xaqiiqooyinka dhabta ah ee halkaasi ka jira ayaa waxa ay yihiin kuwo ka duwan sheegashada ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba sheegashadii ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Itoobiya, kuwaasi oo dhammaantoodba ku baanay guul baaxad leh oo ay gaadheen ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo xulafadoodu. Waxaana haatan muuqata in kooxda TPLF ay jar cusub u degtay ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada kaabaya, kuwaasi oo iyagu haatan u muuqda in ay qoorta la galeen dabin ay adag tahay in ay ka badbaadaan. Waxaana isgarab socda kacdoon dadweyne oo shacabku ay u badheerayaan geerida iyo weliba ciidanka maamulka kooxda TPLF oo iyaguna dhankooda wada weeraro naftaa hurid ah oo ay ku qaadayaan fadhiisimaha kala duwan ee ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo xulafadooda. Arrintaasina waxa ay u muuqataa in ay tahay mid ay ku doonayaan kooxda TPLF in ay dhabarka kaga jabiyaan ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo xulafadooda. Marar kala duwan waxa ay sheegeen kooxda TPLF in ay samaynayaan tallaabooyin ama taatikooyin ay ku doonayaan in ay dhabarka kaga jabiyaan ciidamada kusoo duulay deegaanka Tigreega, kuwaasi oo ay ugu hanjabeen in uusan mid iyaga ka mida ka bixi doonin deegaanka Tigreega, uuna noqon doono deegaanka Tigreegu xabaalaha ciidamada kusoo duulay guud ahaanba dhulka Tigreega. Waa sida ay ku hanjabeen hogaaminta kala duwan ee kooxda TPLF, gaar ahaan kuwa ciidamada. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa maalinimadii shalay ahayd waxaa duqeymo xoog leh ay ku baabi'iyeen qaar ka mid ah tuulooyinkii ay dib oola wareegeen ciidamada maamulka kooxda TPLF. Waxaana ka mid a meelaha gebi ahaanba dukum daakumka ay ka dhigeen ciidamada dowladda federaalka ah ee cirku magaalada Xawseen oo ah mid ka mid a magaalooyinka qadiimka ah, sida ay muujinayaan sawiro laga qaaday magaalada Xawseen oo ka mid a magaalooyinka taariikhiga ah ee deegaanka Tigreega. Waxaa burburay guud ahaanba magaaladii Xawseen kadib markii ciidamada cirka ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay si aan aabayeel lahayn ula dhaceen madaafiic, gaar ahaan xaafadihii la deganaa iyo weliba suuqii yaraa ee magaaladaasi Xawseen oo ah magaalo aan iyadu sidaasi u weyneyn, balse ah magaalo taariikh ku leh guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxaana xusid mudan ah in adeegii internetka iyo weliba taleefanada oo qaar ka mid ah magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Tigreega oo dib hawada ugu soo noqday ay suuro gelisay in la helo xogo muhiima oo aan horay loo helaynin, iyo weliba kacdoonka haatan ka bilowday magaalada Maqale iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee dagaalku uu ka socdo. Ilaa iyo haatanna khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta ay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya u geysteen magaalada Xawseen lama xaqiijin karo, maadaama aanay jirin cid si rasmiga uga soo warramaysa. Waxa keliya ee laga helayaana ay yihiin sawiro muujinaya burburka magaalada Xawseen iyo weliba deegaamo kale. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidanka cirka ah, ayaa waxaa duqeymo ba'an ay ka geysteen magaalooyin kala duwan oo ka mid ah deegaanka Tigreega, oo ay ka mid tahay magaalada Aksum oo ay dib ula wareegeen ciidanka kooxda TPLF. Meelaha dagaalada ba'ani ay ka dhaceen ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah magaalada Adigrat oo ah magaalada labaad ee ugu weyn deegaanka Tigreega, halkaasi oo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay ay sheegayaan in ciidanka kooxda TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee halkaasi ku sugan ay habeennimadii xalay ahayd ilaa iyo gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ahayd Ku dagaalamayeen gudaha iyo hareeraha magaalada Adigrat, lamana hubo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, inkaste oo taageerayaasha kooxda TPLF ay iyagu ku faanayaan in khasaare lixaad le la gaarsiiyey ciidamadii dowladda ee ku sugnaa magaalada Adigrat iyo nawaaxigeeda. Waxaana ay ku doodayaan in halkaasi ciidamada dowladda federaalka ah lagaga gubay gaadiid dagaal oo ay ka mid yihiin taangiyo iyo weliba gaadiidka kale ee gaashaaman, iyo sidoo kale madaafiicda goobta oo ay sheegeen in si ba'an loogu duqeynayay fadhiisimada ciidamada kooxda TPLF. Isku soo wada duubee, xaaladii cakareed ee deegaanka Tigreega ayaa u muuqata haatan in ay kasii darayso, maadaama ay shacabka ku dhaqan deegaanka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreegu, ay bilaabeen kacdoon ballaadhan oo ay kaga hortegayaan kumanaanka ciidamada ah ee doonaya in ay gudaha u galaan magaalada Maqale si ay baadhitaan guri guri ah oo ugu sameeyaan guud ahaanba magaalada Maqale iyo nawaaxigeeda, oo ay dowladda federaalka ahi aaminsan tahay in ay ku jiraan saraakiil iyo weliba xubno ka mid ah hogaamintii kooxda TPLF, kuwaasi oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu wacad ku maray in maxkamad lasoo taagi doono si loogu ciqaabo dembiyada iyo weliba dunuubtii ay ka galeen dalka Itoobiya guud ahaan, gaar ahaan weerarkii ay ku qaadeen saldhiggii waqooyi ee ciidamada militariga dalka Itoobiya, oo uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in dhibaato badan ay u geysteen.